Leeyahay soo dhowo baan leenahay aniguna walaale waan ka baxa.
Waaye, su-aal baa doonaya ku weydiin Sida runtii.
Oo dhamay.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Dhamane, su'aal baan ku weydiinayaa. Madaxweyne waa sax, madaxweyne Somaliland mucaarad maxaafad baa waa sax inaadeer. Qolo reer Berbera waan mar dhow reer Burcaan doonay, reer Berbera isku jirnay. Qolo reer Berbera waxay dhaheen airportkan ka hadlayna Burco iyo wadooyinka Burco, marka Burco laga baxo Yarow haddii la dhaafo ilaa iyo Og, in wadadaa la hagaajiyo, tii Qorlugud, tan Daad Mareer tawo isku tog dheer oo dhami, taa Daad Mareer isku xidhaysa. Intaaba reer Burco oo waxyaalaha ay soo bandhigeen baahiya ugu waaweyn. Dhakhtarka weyn ee cusuba laga dhisay ee bari oo dhan ilaa Ceergaabo ilaa Burco central u noqonayso Somaliland, waxay dhaheen waxa ka horeeya madaxweyne aan oranayna dhakhtarkii weynaa ee Burco. Madaxweyne, wasaaraddan caafimaadka horta amarsi shaqaalaha xuquuqdooda kuwa joogaan ha helaan, hana la tiro koobo, hana laga shaqaysiyo dhakhtarka weyn. Waayo tirakoobkan dambe hadda wasaaradda caafimaadka soo saartay waxay dhakhtarka Burco inuu gobolladii kale ka liito, waana centraalkii dee magaaladii xornimada, waa xuduntii Somaliland, waa xuduntii laga dhawaaqay Somaliland gooniskutaageeda, oo madaxweyne Sharaf waxa waa gurigii laga dhawaaqay oo intaa hore aynaan dhisin. Maanta isagoo adhoo reer Burco ku tacabtan oo dhisteen, haddii madaxweyne xarig ka jarayo, taasina waa mid u suntan. Laakiin reer Berbera waxay leeyihin Cabdiraxmaan reer Burco de ma aha madaxweyne isagoo wada waa reer Berbera ku leeyihin, waa reer Berbera.
Inanta su-aal baa isla weydiisay, waad iga boobtee Cabdiraxmaan, taada way dambaysaaye. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo inanteena fiican ee maasha Allah wanaagsan ee Dheeman. Inantaas waa inan horta aan qabyaaladda aad u aqoonin oo dad baa laakiin doonaya inay baraan imika. Waayahay, Hargeysa dadkan wax ku dilaya sirdoonka qaranka Somaliland, markii ninkii loo dabagala joogay amba booliska uu joogay, raggii hore may maaragtay shaqadan may socon. Yaa ka dambeeya? Ma waxaa jira, Dheemanay, dad madaxweyne dhinaca kala shaqaynaya, dhinaca ka soo horjeedaa jira marka?
Horta dhegeyso walaalo, anigu dhegeyso hadalka halkiisa walaal loogu taga, anu hadalka kama gabado. Waxaan kuu sheegayaa waa ku xumayn madaxweynaha kursiga maanta saaran lagu xumaynayo. Markaan runta kuu sheego oo naa gabanay sameey, waayo shalay dagaalkaasi markuu Muuse haystay muxuu dhici waayey? Dabagale horta nin amnigiiyo dadkaba ku sugan buu ahaa, nin wadanka ilaalinaya buu ahaa, sharafta wadanku ilaalinayay. Markaan runta kuu sheego, iyadoo dadka yaga reer Somaliland aad u karaamo badan yihiin, weliba anigoo Hargeysa waa caasimadeydii, caasimadeydana kuma gafayo walaalu. Dadkaygu iyagoo sharaf iyo cis leeyihiin, u malayn maayo qof reer Xisaaqa qof reer Xisaaqa dilaya. Midda ciyaal de ciyaalku meelaha de way isdilaan, way isdhibaateeyaan, laakiin ku xumayn weeyaan fara badan baa waa madaxweynaha, sheekadu madaxweynaha ka socota. Markaan waxaa leeyahay horta madaxweynaheennana horta walaal asalkaa loo dhigo. Umusha baa le waa la 40 bixiyaa. Marka umusha waxa la yidhi waa la 40 bixiyaa. Umusha marka la 40 bixiyo, ay wax tabcato oo ilmuhu maar gurguurto, ay iyadu kabato, ayaa wax la weydiiya, lagu dhahaa naahoy heblaayo days waa kaasoo la yidhahdaa. Laakiin maxaan ku dhahday imika madaxweynahan wuu cusub yahay, adduunyadii baroobu u yahay, waxba maanta ma haysto, sanad muu gaadhin. Mucaarad iyo balaaye maxaa balaayo iskugu raacda wadiga arkaya, balaayo dhan baa ku kacday, camaasiir baa ku kacday, cid kastaa ku kacday, waynaga arkayna. Markaana waxaan leeyahay dadka ugu badan ee madaxweyne, dadka qaar baa yidhahda marka Sacad Muuse eryanaya. Sacad Muuse xilalka ugu balbalaaran buu siiyey madaxweynuhu, xilalka ugu waaweyn buu Sacad Muuse siiyey, karaamihii cisi reer Sheekh qofna Habar Jeclo meelo wacan buu geeyey, Habar Yoonis meelo fiican buu geeyey, maxaan ku dhahaa Isaaqaba intuu leeg meel fiican buu geeyey, Samaroon Siciid meel fiican buu geeyey, Dhulbahantaan naftirkooda waxbuu siiyey. Waa madaxweynaha keliya cadaaladda soo maray. Iminka anugu reerkiisa Ilaahay ka soo jeeday baan ahay. Madaxweynahaygu waa madaxweynaha kale kayga horeba dee Burco wuu hamraday. Madaxweyne halkaas soo mara oon Burco hamrani ma jiro. Cabdiraxmaan had maanta yidhi Burcaan u dhaqaaqayaa oo Burcaan maanta wuxuu qabanayaa, waxaan leeyahay soo dhawow madaxweynahayga walaalo, soo dhawow. Ninka Burco wuxuu madaxweynahaas hadduu maanta tallaabo soo qaado oo mashruuc yidhaahdo Burcaan mashruuc ka fulinaya, waa madaxweynaha weligii yaali madaxa noo saarnaanaya weeyaan. Markaan waxaan leeyahay walaalo, dowladdana ha la eego, madaxweynahana horta waxqabadkiisa ha la eego. Inagu dowlad baynu nahay bilaa ictiraaf, haddana adduunyada ugu qurux badan baynu nahay. Maraykankaa maanta aad arkayso habeen maalin qofka wajahadaadaa lagu tooganaya, adoo taaganoo indhahaagu saa leyn baa lagugu hortooganaya. Wadankanaan maanta ku noolay, wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu ka xisaabsan yahay wadamada ugu qaalisan Yurub. Haddana maalin habeen iyo duhurba waxaa ooyeysa naag cadaan oo ilmaheeda lagu hortooganayo. Ma fahantay? Markaanu walaal kaftankaa waan iska lahaa markii hore aan leeyahay maxaa dadka loo dilaya? Anuu naag muwaadinada baanay, naag qaranimadeeda jecel baanay, naag dalkii dadku wuxuu soo maray og baanahay, naag raggoodu waxay dhibaatadii raggoodu soo mareen og baanay, markay raamaha lahaayeen og baanahay. Anoo yaro ciyaala raggaygu markuu raamaha soo geliyay iyagoon cuntana cunaan garanaya. Marka dalkayga, raggayga, inamadayadana waan jecelay. Halkaana maanta xaragada iyo sharaftaanu kusoo dhoofnay inamadayda gaadhsiiyey. Idinkana cimriga caafimaadka la idin dheereeyo, idinkuna qabyaalada iska daaya, ha isu muuqmuuqanina, qadiyadiinana meel ha ka wada socoto.
Waad arkaysaa waddan kasta ku hoos yimaadaa oo Soomaalida ka tirsanay ma markuu 4 cisho joogo wuu dumaa. Muqdisho maanta laba tallaabo kuu jirtaa, habeen iyo maalin way duntaa. Madaxweyne ma haysato. 33 sanaa Soomaaliya lagu dhiiban yahay, iyaga Yurub lagaga dhiiban yahay. Markuu qofku maanta isdhiibay, Muqdisho isku dhiiba, waa la qaabilaya. Hadduu ku dhaha Hargeysaan ka imid, dib gaadhiga u raac baa lagu dhaha, diyaaradan dib kuu saaraynaa, lacag ma u baahan tahay? Haddaad reer Hargeysa tahay, haddaad reer Somaliland tahay, naga deg baa lagu dhaha, waddanka nooga bax daqiiqada gudahooda. Marka horta walaalo, cimrigii caafimaadka raggayga horta Allaha u dheereeyo, hablahayga wanaagsana cimriga Allaha u dheereeyo, ee gacanta la haya dowladda wax la hayana, anaguna kuwii dowladda gacanta wax la qabta Allaha naga dhigo. Idinkana waan idiin ducaynaya, walaan isku tiirsanaano. Kaftankayga horena deyaa raalli ka noqdaan la Hargeysa waxbaa lagu dilaa, waayo cadow badan baa hoosta iga daawan kara moogti. Hargeysana waxaan mahelay inama yaroo ciyaalo isku khaldamay bay haayeen, oo inama yaroo ciyaalo isku khaldamay bay haayeen, inankaasaan wada kaftamayna.
Waayahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waayahay Dheeman, waayahay. Bal hadda ku soo dhawow yaa allahuma salli calaa Maxamed, Marwo la malanaya inaan hadal goorahan.
Su-aal baan qabaa. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo qoladan reer Burco, Habar Yunis iyo Habar Jeclo ee afka madaxweyneyaasha lagula hadlo ma yaqaanaan. Idin odhan mayno walaalayaalow afka lagu dawarsado soo barta, ee baahidiina uun ka hadla markuu madaxweynuhu idin yimaado.
Ku celi Marwo.
Aad iyo aad.
Marway, ku celi.
Waxaan ka odhan lahaa, waxaan leeyahay Habar Jecladii iyo Habar Yuunista Burco degani afka madaxweyneyaasha lagula hadlee laga hadlo ma garanaysaa, baahidooda ma garanayaan ee o a iyo is arag bay ku dhameeyaan iyo shiid. Muhiimaddu waxay tahay wixii aad u baahan tihiin si aad ula tartantaan qayrkiin iminka sii diyaarsada, madaxweyne markuu idin yimaado kala hadla. Laakiin idin odhan mayna baan edhay, taas waa kaftan. Afka lagu dawarsado soo barta.
Darqaaliyo nimankan waxay yaqaanaan tuuray baa kasoo horeysa, qofka shafka ka gelin bay yaqaanaan inuu iska celiyo. Ma ayagaa yaqaana dawaradaba? Nimankan waa wax ma noogu ridaysa, ma noo dhisaysaa? Maya hadduu yidhahdo dee shiid bay la dhacaya, way eryanaya nimanka. Nimanka badan maaha Habar Jecliyo Habar Yoonis, inaadiro ragga badan maaha inaadir qaali. Waa niman aad u adag, waa niman adag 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 oo kulul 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 weeyaan. Marka inaadir qaali horta qaybta baryada ma yaqaanaan, ahuna isiya ma yaqaanaan, nawar xiiguda ma yaqaanaan. Mogta reerkan waa reer adag oo balaayo ah. Marka walaal ninkan waxay waa ruux noogu ridaysa, waaraya ma noo dhisaysa meesha? Maya hadduu yara meeraysto anaga tag, adiguna makuwii horaad la mid tahay? Waar baxoona dhaaf bay ka odhanayaan. Had ka socotay adiguna had ka sheekeynaysa. Isagoo waxaad arkaysaa madaxweyne halkii golada Burcada sii eryanayo. Hadday labadaas isugu kaa tagaanna, wallaahi baan Burco qof adduunyada korkeeda reer Soomaaliya kaadima dhigayo. Hadday labadaas isugu kaa tagaan, ay meel kuusoo wada istaagaan, ay kudhahdaan waa nakan Burco labada daamad, hadday halkaa kuusoo istaagto madaxweyne wallahi xitaa ma khudbadayn karo. Inaad irqaali aan reer Burcaa khudbadda xitaa ma hadli karayno. Laakiin markay hadduu midab ku wato ka kale yara mucaaradan way siira difaacayan, laakiin hadday labadooda isu kaa soo raacaan, wallahi kaadi lama dhigo. Inaad irqaali meesha anaa ka yimi.
Laakiin trip ka soo maaha inay ilaaliyaan birtikoorka oo sidii aan u sheegayay ay dadka maaragtay waxaa jira dad aan mar dhowta sheegaynay oo Burco ku badan oo maaragtay.
Inantu waxay tahay afka lagu dawarsada barta nolosheeda.
Yani waxay ka wadaa wixii Wixii nacaawa sii qorto ha isgarab yaacina, wixii nacaawa buuku sii qorto madaxweynaha wax muhiima kala hadla.
Masaalaxadda haa, waan fahansanahay masaalaxadda.
Waa jawaab, waa arrin fiican wey.
Ma inaad
Waayo haddii isdhex yaacdaanoo iyo kii dhegeyso Dhegeyso inaadeen dhegeyso, kii cadhaysnaa iyo kii qabiil madaxa kaga jiray iyo tuuggii iyo suldaankii iyo caaqilkii, haddii mar meeshii buuq yimaado muhiim ma noqonayso.
inaad rag baa noo jooga, rag baa noo jooga meesha istaagaya.
Waxaa la doonaya britoorka in la ilaaliyo britokoorka oo wixii lasii qorto, maadaamaanay reer Burco maaragtay qorshayaashan aanay aad u aqoonin inay wax sii qortaan oo dad qaabaysan oo britokoor wacan leh ay sii dejiyaan. Taasaa loo baahan yahay. Soo dhawow.
Madaxweynaha tegaya meesha.
Haa, madaxweynaha Burco tagaya. Waxaa leeyahay reer Burco dee nidaamka hagaajiyaan leen.
Miyo maanta haba chance haystaana, miyay iskaba xidhaanba qoladan reer Burco? Qoladan reer Burco maxay uga xidhanba waayeenba?
Maxay?
Dee isaga madaxweynaha ma iska aftuubtaanba kulli waxba.